Waxa weeyaan waa macallin, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa musician wax tuma, wuxuu ahaa mulaxin, wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa hal abuur tix curiya. Inahaasoo dhan buu iskugu jiray iyo welibana shakhsiyado kale oo badan. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, heesta wuxuu fahmi waayey waxaan oo istiidooyin ee heesta ka muuqda. Marka Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, ayuu sida Cabdikariin Jiir sheegay ayuu ku yidhi, buu yidhi, iyagoo mar wada joogo welibana dalka ka maqan, miyuu muxuu Hadraawi heestan uga jeedaa? Kadib isaguna dee nin suugaantan yaqaano u ahaa Cumar, welibana ta Carabidana. Kadibna wuxuu ku yidhi, buu yidhi, Maxamed Axmed Ladana la odhan jiray. Marka heestiisa koowaad Mahiigaan markuu qaadayo wuxuu ahaa Ladane. Walaalka nimaanu haystay muxuu wadda ay fadhiistay, maxaa dabin lai wareejiyay wadkayga lay sharqool.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeeni Waa Joog. Maanta waxaanu joognaa aniga iyo abwaankii iyo qoraagii Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Cabdikariin Xikmaawi. Waa qoraaga afar buug sida Afshaxan, Foolaad oo gacanta ku hayo, Looyaan iyo buugga kale isna Saqliin. Maanta waxaanu isdul taagaynaa oo annagana soo galay Waayo Joog ahaan Foolaad, oo buuggii laga qoray halgamaagi weynaa Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed Mooge CBA ahaan ama Waayo Joog ahaan qeyb buu ka yahay barnaamijka aanu qabanayno. Sidoo kale heesta barnaamijka aad ku daawataan ee soo jiir wanaagga jiridaha ku soo qaad ama ooda soo jabi waxa weeyaan heesihii Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, qaaday. Cabdikariin, kusoo dhawow Waayo Joog.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Naasir Colombia, Cabdinaasir Colombia. Waayo Joogna waa ku dhowahay, inkastoo aanu waayo badan joogin. Waana ku faraxsanahay CBA ahaan inaynu maanta aan magaalada aan isku wareysano Muqdisho. Aad iyo aadna ugu faraxsanahay.
Waarna waayo badan baad joogin, waxaanu laakiin ku weydiinaynaa inaad waayihiisa waqti badan aad gelisay oo Maxamed Mooge Liibaana aan ku weydiinaya, Maxamed Mooge Liibaan waa kuma?
Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa weeyaan fanaan magaciisu uu ka wen yahay da'diisa, aqoontiisa loo leeyahay, wax kastoo dhan. Waxa weeyaan waa macallin, wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa musician wax tuma, wuxuu ahaa mulaxin, wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa hal abuur tix curiya. Inahaasoo dhan buu iskugu jiray iyo welibana shakhsiyado kale oo badan. Maxamed waxaa ku dhashay 1944, 45 magaalada Hargeysa. Abihi waa Mooge Liibaan. Waxay walaal ahaayeen fanaanka kale caanka ah, fanaankii caanka ah, Allah u naxariisto, Axmed Mooge Liibaan. Waxay sidoo kale walaal ahaayeen ay oo iminkana jooga Kinsi Mooge iyo Safiye Mooge. Waxaa kaloo xagga hooye ka walaal ahaayeen Caasho Baashe, Allah u naxariisto, iyaduna dhimatay. Hooyadii waa Cibaado Xaaji Maxamed. Maxamed Mooge ifka wuxuu kaga tegay Yaasmiin Maxamed Mooge oo iyadana halkan ka salaamayo. Axmed Moogena ifka wuxuu kaga tegay Cabdikariim Axmed Mooge, isagana aan halkan ka salaamayo, maayarka magaalada Hargeysa. Xaaskiisa waxay ahayd Safiye Maxamed Siciid oo iyaduna wadanka Ingiriiska degan oo iyadana halkan ka salaamayo hadda. Inaha markan ka imaado Maxamed, inta kolley inta kale ee noloshiisa, malcaamad quraan hadday noqoto, hadday dugsi hoose noqoto, hadday mid dhexe noqoto, hadday mid sare noqoto, intaba wuxuu ku dhigtay Hargeysa. Dugsigiisii sare ayuu tegey 61-kii buu dugsiga hoose dhexe ka baxay ee Axmed Gurey, oo ilaa imikana Axmed Gurey la dhaha Hargeysa ku yaala. Markuu 61-kii halkaa dhameeyey, waxa uu 2 sano oo macalinimo u tegey Camuud, uu markaa dugsi sare ahaan ahayd. 62, 63 ayuu wax kusoo bartay. 64-kii buu macallin ka noqday Hargeysa. Wuxuu ahaa macallin dhiga maadooyinka ay ka mid yihiin cilmiga bulshada, waxaa kaloo dhigi jiray luuqadda Ingiriisida, waxaa kaloo mararka qaar dhigi jiray xisaabta. Dugsiga la odhan jiray Sheekh Yuusuf Halkowneyn oo Hargeysa ku yaalla xaafadda Daame buu macallin ka noqday.
Muddo halkaa markuu joogay waxaa loo wareejiyey, wuxuu u wareegay Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Halkaasuu macallin ka noqday dugsigii ku yaalay oo hoose dhexe. Halkaa isagoo macallinka ah ayuu guursaday xaaskiisii koowaad, Sahra Maxamed Siciid. Sahra waxay walaal ahaayeen Ibraahim Maxamed Siciid Dhegweyne oo isla dugsiga Cadaadley maamulo ka ahaa ayay walaal ahaayeen. Allah u naxariisto Ibraahimna. Sahre markuu guursaday Hargeysa kusoo noqday mar kale Maxamed. Dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir oo ilaa imikana Hargeysa ku yaalla ayuu macallin ka noqday. Taariikhdu way socotay sideed ilaa waxay soo gaadhay 68-dii. Halkaa markay marayso ayuu heestiisii ugu horreysay u qaaday oo fanka heestiisii ugu soo horreysay uu kusoo galay 68-ka dabeeqadiisii. Waa heesta caanka ah ee Mahiigaan. Midhaha waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Cumar Huryo, laxankana Rashiid Bulaa saaray. Heestaasay ahayd heestiisii koowaad. Macalinnimadii iyo fankii sidaasuu iskula jaan qaadsiiyey. Markiisa horena wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa ugu cadcad oo sida abwaano badan ay sheegeen isaga iyo rag ay ka mid yihiin waxay ahaan jireen dhalinyarada fanka xiiseysa ee goobaha fanka iyagoo macalimiinba ah haddana yimaada. Hotel ilaa iminka ku yaala oo maqaaxi wax laga cuno Hargeysa ku taallo, Tube la yidhaahda, halka ay ku taallo ayay iman jireen sida laga sheegay. Halkaasay fanka ku qaadqaadi jireen. Abwaanka weyn bay saaxiib la ahaayeen Cabdiqays oo ilaa iminkana nool, oo markaa isagu ahaa nin abwaan ahoo wax sameeya. Rashiid Buloo kale, Huryo oo kale. Markaa raggaasuu la soo jaan qaaday. Ilmo Saleebaan Bidde, Axmed iyo Caliba ay aada iskugu dheeraayeen. Dad waxay iska wada ahaayeen reer Hargeysa ah, meelaha ka wada shaaha, qaarkood ay macallimiin yihiin sida Maxamed Mooge. Markaa Maxamed Ladana la odhan jiray marka, oo sida la sheego wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyaradaas uu la nool yahay iyo aad u xarago badan, nin sida inta badan sooyaalkaad ku maqasheen qurux badanna uu ahaa. Marka Maxamed Ladane oo sababtii loogu bixiyey isa koowaad Mahiigaan markuu qaadayo wuxuu ahaa Ladane ayuu magaciisu ahaa. Marka Ladane 68 dabeeqadiisii markuu heestaa qaaday uu muddo Hargeysa joogay, waxaa yimid oo ay isbarteen Xasan Sheekh Muumin, abwaankii weynaa la odhan jiray, Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Muumin oo riwaayaddii Gaarabidhaan alifay ayaa ka codsaday Maxamed Mooge inuu Xamar usoo raaco, ay halkaa riwaayad ku wada dhigaan. 69-kii buu Xamar yimid. Kadibna wuxuu qaaday, wuxuu la dhigay riwaayaddii la odhan jiraa Gaarabidhaan oo isagii Hibo Nuura ay wada jilayeen. Halkaasuu ka soo galay badweynta fanka. Xamar buu markii dambe macallin ka noqday, isagoo dhinacna fanka kaga jira ayuu macallin ka noqday, dugsiyadu wax ka dhigi jiray. Kolley waxaan malaynaya qaybahiisa kale uu sii gudbi doonaa. Maxamed iyo fanku halkaasay iskaga soo xidhmeen markaas.
Marka taariikhda saxda ee uu soo galay fanku waa
68 dabeeqadiisa.
68 dabeeqadiisa.
Hahe. Marka waxaa xusid mudan, Naasir, oo Maxamed Mooge ma ahayn dadkii fanka kusoo galay sidii ama loo soo geli jiray imtixaan in laga qaado, inay soo tartamaan, saas ma ahayn. Ee wuxuu ahaa macallinkaas heesay, codkiisuna dadka ka gadmay, saasuu ahaa gebigiisu. Kadibna Maxamed meel lagu itixaamay, meel uu tartan usoo galay, meel lasoo mariyey ma jirin. Heestaasuu qaaday, codkiisu cajiib waa, ilaa imika waa duuban yahay, Raadiyo Hargeysa ka qabatay. Heesta markuu qaaday, Xasan Sheekh Muumin ba isagana isbarteenoo riwaayaddaas sidii heese kaloo jacaylan oo qaadqaaday. Riwaayaddii Gaarabidhaan buu dhigay, heesuu Hiba Nuuro wada qaadeen. Labadoodiiba waxay noqdeen laba shakhsiyadood oo codkooda cajiib yahay. Marka Hiba taariikhdeeda saa uguma sii dhuun daloolo, laakiin Maxamed halkaasuu kasii galay, ma ahaynin nin soo maray tartanadii inta badan la yaqaanay. Aad iyo aad.
Oo meel cid aysa soo garbiyeen mu hayn?
Ma ahayn. Waxaan odhan karaa bulshada imtixaantay, kadibna bulshada usoo gudbo. Waa sababta ilaa imika uu fanaanka bulshada u yahay ayaan odhan karaa.
Waayahay, iminka riwaayaddiisii koowaad baynu maraynaa. Riwaayadda waxaa lahaa abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh.
Actarka koowaadna wuu ahaa Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge. Aad iyo aad.
Hiba Nuurina waa iyaduna way Waa qalanjadii.
Waa qalanjadii. Ama xidigtii.
Ama xidigtii. Okay, heesihii u qaaday.
Haye.
Maxaa ka mid ahaa riwaayadda laftigooda ku jiray iyadaynu gudagelaynaabee?
Riwaayadda ku jira miyaa? Heestu horta riwaayaddu waa riwaayad dee filosoofkii weynaa uu sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muuminna dee waa nin suugaantiisa qofka yaqaana u yaqaana erey fudud laakiin ujeedo fog weeyaan. Marka riwaayaddu waa Gaaraabidhaan, magacaaba ah magac weyn oo u baahan, ma garanaysaa, dadka qaar Gaaraabidhood bay dhahdaan, sida reer bari oo kale Gaaraabidhood ay dhahdaan, Gaaraabidhaanka baa la dhahaa dadka
Laakiin ereyga saxda waa gaaraabidhaan.
Dadka inta badan haa, anigu deegaanadan kasoo jeedo waxa u yaqaanaa Gaaraabidhaan, laakiin dadka qaar Gaaraabidhood way dhahdaan. Erey magac kalena wuu leeyahay oonaan imika xasuusan ba dadka qaar baa u yaqaana.
Si fiican. Waay.
Gaaraabidhoonku waa inta dhulkeena ku arkay waa xasharaad yar oo xilliyada la arko roobabka, weliba roobabka jiilaalka sidan u badinayo iyo gugaba waa la arkaa, laakiin xilliyada roobabka jiilaalka xayska oo kale markuu waqooyiga ka da'o laba nooc anigu intaan arkay weeyaan bahalka si deegaankeena xasharaadkaa yari.
Sax. Si fiican.
Midi wax yaroo dee inahan buu iska leegyahay, midi markaa wuxuu leeyahay baalal, laba baal.
Waay.
Marka labada baal buu marna kala bixiyaa, marna wuu isku qabtaa. Marka labada baal markuu kala bixiyo, labada baal hoostooda ayaa iftiima, markuu isku qabtana wuu damaa. Waa sababta Gaaraabidhaan u yidhaahdeen.
Waay. Waay.
Mid kalena waxa weeyaan wuu yaryahay isaguna, waa noocaas oo kale, isagu maba baktiyaba, xagga dambe ayuu ka iftiin ka shida, ayuu group ku leeyahay iftiima.
Ay group ku leeyihiin. Waay.
Marka horta bahalka hoose waa kaa.
Waay.
Marka inagoo Xasan oo kale ka turjumaya waxaan uu bahalkaasi kaa baalasha kala bixiya inta badan waqooyiga Hargeysa dhulkaas baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan u fahansanay Xasan inuu kaa sheegayay laftarkiisa, waana ka inta badan Soomaalida u taqaanaa waa Gaaraabidha, waa wax marna shidmaya marna damaya.
Waay.
Marka waxaan u fahamsanahay riwaayaddaas inuu Xasan ka matalayay aqoontii iyo noloshii casriga ahayd iyo waxay Soomaalidu doonayso, marna u yara iftiimaya marna ka dameeya.
Sax.
Sababta riwaayaddu ay salka ku haysay waxa weeyaan bulshadii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd, ee reer baadiyaha ahayd, ee xorriyadda ka hor dhulkaa joogtay ayaa waxaa lagu yidhi, qof walba waxaa lagu yidhi, maanta curato mataanaysaan maal hashayna maandeeq.
Waay. Waay.
Qof kasta waxa lagu yidhi marka sidaa magaalada loo galo oo saa gumaystuhu inooga kaco nimcaa la geliyaa.
Waay.
Dabeedna waa ta la yidhi aynu daajina hashayna maandeeq, lama odhan moogta, aan maal hashayna maandeeq baa la yidhi.
Haye. In baa laga boodayba.
Haa, markaa dee maalistii qof kasta oo baadiye ka yimid wuxuu u baahday hashii inuu maalo, dee gumaystuhu ku fadhiyey.
Waay.
Soomaalidii markaa markay timid dee waxba kama soo horreyn, ceelna uma maqnayn, ceelna uma qodnayn, dee cidna uma maqnayn. Waxa ay markaa gumaystaha kala hadheen iyo aqoontaa yaroo baray ayaa u bidhaamaysay.
Waay. Waay.
Aqoontiina waxa uu helinayay dadka reer magaalka balwado xilligaas.
Sax.
Balwadahaasi ha noqdaan amba wax la cuno amba wax la cabo amba wax dee tumasho iyo meelo la iskugu tago oon dadkeenu aqoon, waxyaabahaasaa u weheliyey dad badan.
Waay.
Lama oran karo dadka oo dhan dee, macnaha dad badan oo reer magaal ahaa ayaa ilbaxnimadoodu saa ahayd.
Waay. Waay.
Marka qofka magaalada markuu baadiyihii ka yimaado, qofkii wuxuu imanayay dad uu is leeyahay way kaa ilbaxsan yihiin. Marka dadka ka ilbaxsan wuxuu qofkani ka sariiganayay samaynayaan. Qofkan baadiyaha ka yimid markuu sameynayo waxaa la leeyahay, markuu yaro khajilo ama uu yaro adkeyno waxaa la leeyahay dhooraa la leeyahay, dhooraa la leeyahay, dhooraa tahay baa la leeyahay, wixii ma fahmaysid baa la leeyahay, reer magaal ma tihid baa la leeyahay. Marka riwaayadda waxay ka hadlaysaa waa nin dhalinyaro ah oo tumasho badan, balwado badan, hablaha magaalada biinaya, gabadh kasta doonayo inuu dee wuxuu doono ka samaysto.
Sax. Haye.
Marka sida riwaayadda u dhacaysa, Hibo oo tusaale ahaan gabadh dee baadiye ah oo dee dhaqankii haysato oo dadkii Soomaalidii sax lahaa matalaysa ayuu doonayaa inuu magaranaysa ka dhaadhiciyo inay waxna reer magaalnimo tahay oo lasoo wada caweeyo oo halkan la maro oo sidaas.
Sax. Waay. Waay.
Markaas iyaduna ka diideysaa.
Waay.
Riwaayaddu fariinteedu markaa waa wacyigelin daba socota riwaayaddiisii kale caanka ahayd ee Shabeelnaagood, oo iyaduna isla mawduucaas oo kale ka hadlaysay.
Waay.
Riwaayadda heesaha ku jiray, Naasir, waxaa ka mid ahaa heesta caanka ah ee Jidinkaagu raaxada mid jaahilkaaba, Hibo Nuura iyo Maxamed Mooge ay wada qaadaan. Babagii jamaamiya cambe jilib ku yaallay, ubaxii janaale iyo jawharad lamoodii, jirkaaga udgoon baa i soo jiidanayo, jeegaan sideed baad wadnahayga jeexday, hay odhan jawaab xumi. Markaasay leedahay Hibo, anoo jariyo laalay jilbaha ku soo maray kuma jexjexaye, sideen jawharadeeda ciyaar ugu jajabiya.
Wuu jajabiyaa.
Ha, markaasuu calool jilicsanaantaadu mahal jeel ku raagaa, sideen jawharadeeda ciyaar ugu jajabiya. Hiba markay ku gacan saydho oo heestaa la qaado wuu xanaaqaya, kadibna isagoo xanaaqsan bay u qaadaya heestii ay wada qaadayaan Carre Edeg.
Carre edeg markii la cadaadin jiray cuduradii ka hadhay inay yaho cuskaday. Marka meerisyadaas waxay sheegayaan cuduradii gumaysigu ka tegey ayaad cuskanaysaa oo waxaan dhaqan xumadan ahaa maba lihinba inagu haa.
Waxaan maba lihin bee meel kalead ka keentay.
Marka carre edeg markii la cadaadin jiray, marka dhulkeena la gumaysanayay, cuduradii ka hadhay inay yaho cuskaday. Ciidan Afrikaad iyo cusubka dihin cadrad gibil madow nin helaa cawo leh. Markaas ciidan Afrikaad iyo cusubka dihin cadrad gibil madow nin helaa cawo lehe. Meersida kale iga maqan. Markaasuu ku leeyahay, markaasuu leeyahay caadada hablaha carre edeg ku nool cadho iyo qab bay ragga ku cadibaan, cadho iyo qab bay ragga ku cadibaan, camalsan iyo quruxba waa nacay, cag ku naag madow cidlaa ka roon.
Ayuu rag ku cadiyay.
Marka waa xanaaqay. Marka riwaayadaas isla heestaas iyo heestii ka horreysay waxay kuu sheegayaan dhaqankii gumaystuhu ka tegey in dadka lagu sabayey, dadkii gumaystaha ka hadhayna ay dadka doonayeen inay baraan. Markaas cuduradii carre edeg markii la cadaadin jiray cuduradii ka hadhay inay yaho cuskaday. Heestaa markay wada qaadaan, Maxamed waa xanaaqay oo matalayay ninkaa reer magaalka ahaa. Wuxuu isku dayey inuu Soomaalida waa ka nacay hablihii Soomaaliyeed, waa kan adduunka doonaya inuu galo, waa soo dawaqaya,
Inuu meel kala qabto. Haye. Haye. Magaal ku gala.
magaalku galay, waa soo dawaqaya.
Haye. Haye.
Markuu soo dawaqo waxaa la yaqaanaa qofku wax kastuu sameeyo aakhirka runta kama ha runta wax walba kusoo noqonaya.
Kama beer. Absolutely.
Marka qofku si kastuu wax hawadiisa u raaco waxa idhaa runtu maalin bay imanaysa. Marka wuxuu wado wuxuu wado wuxuu wado runtii baa u timid.
Sax.
Runtii waxay u timid inuu noqdo inuu u baahan yahay gabadh wanaagsan, dhaqankeeda iyo asluubteeda iyo diinteeda uu garanayo, nadiifahoo wanaagsan oo aan soo xumaanin, ubad u dhasha.
Sax. Sax.
Gabadhiisii haddaba xaguu ka keenaya? Ileen waa kii isagu markii hore wax qarribay.
Ila dhiiqada lagu alla gala.
Haa, heestu qaadaya marka Gaarabidhaan ay magaceeduna ku jiro, oo hees inta badan aan dadku aqoon ama waxaa la idhahdaa gaban soo koraya, gaban soo koraya maangaab intuu yahay, intuu geed ka booduu gambiyaa dantiisa, guyaashii isoo maray wixii aan gafali jiray galladaan burburin jiray maanta garawsaday. Wixii aan gafali jiray haddii guul laygu naqay, macnaha rag waa gelin dambeeta waa ina gar qaata.
Okay. U garawshin keenaya.
Haa, marka waxa ila gudboonoo raacdadeed gelaya inaan guudka dabatay, garka xidhan taqaana, dhexdu taaka gow tahay, sida baarqab gologolay dhexdu taaka gow tahay, oon gacal wadaagno gacantaydu laylido. Inanta waxaaba rabaaba aanu anagu ehel nahay oo weliba anigu korsado oo ma garanaysa. Riwaayaddaas waa taas. Marka fariinteedu waxa weeyaan qofku xumaan kasta oo uu cid ugu yeedho amba u bahlay aakhirka runtuu kusoo noqonaya.
Runtu ku soo noqon.
Waxaanay u digaysay oo dadka ay ka waaninaysay ilbaxnimadu inaan saas ahayn. Marka dadka loogu baaqayay markaa sideen juhoradeeda ciyaar ugu jajabiya. Ilaa imika waxaan leenahay hablaha waxaad tihahdaan sideen juhoradeeda ciyaar ugu jajabiya.
Waay.
Oo riwaayaddaas waa Gaarabidhaan. Xasan baa lahaa. Heesaha kale waadiga dugsiyada ku jirtay caana waxaan ahay waanada macalinka. Heeso badan oo kala doora baa ku jiray. Marka hibay saa iskula jaanqaaday, waa riwaayaddiisii koowaad uu xidigna ka ahaa Maxamed.
Markaa tiisii koowaad wuxuu la dhigay Hibo Maxamed Doon.
Hibo Guddoon, Hibo Nuura oon halkan ka salaamayno, Allaha sharfo.
Okay. Okay. Riwaayadiisii labaad teebay.
Maxamed riwaayaddiisii labaad waa Axmed Saleebaan Midde. Waa waxa weeyaan Hadraawi iyo Gaariye iyo Muuse Gadhle iyo Siciid Saalax riwaayadoodii Aqoon iyo Afgarad.
Iskugu tagay. Aqoon iyo afgarad.
Ha, oo riwaayadda waxaa la odhan jiray aqoon waa iska halkeedii, afgarad baynu rabnaa.
Haye. Waaye.
Waa silsilado sidan iskugu xidhan riwaayadu markaad si u eegto. Riwaayaddan waxay ka hadlaysaa Siciid Saalax baan halka ka salaamayo, macallinkayga weyn, Allah ha sharfo, ayaa buug ka qoray riwaayadda, ujeedadeediina si fiican u falkiyey. Riwaayaddaasina waxay ka hadlaysaa dadkii Soomaalida ahaa ee gumaystuhu xorriyadda siiyey, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan. Qaar Talyaani baa wax baray, qaar Ingiriis baa wax baray, qaar Carab baa wax bartay, qaar Turki, qaar Jarmal, Maraykankuna waa kusoo biiray.
Qaar Turkigii. Si fiican.
Marka isaguna Maraykankuna raggan odayaasha rag ka mida buu wax baray.
Waaye. Waaye.
Soomaalidii markaa ma laha af qoran oo ay ku way wada hadashaa, way isku gabaydaa, way isku sheegtaa, laakiin dee luuqadii lama qorin, afkii lama qorin markaa weli.
Waaye. Waaye.
Waa 72 horraanteedii, afkii weli lama qorin. Markaa towradiina de markaa waa seeftay galka kala baxday.
Markaas waabay doobiyeysaa.
Markaa waa haa way doobiyeysaa.
Si fiican.
Markaa dadkii marka laiskugu keeno ama meelihii dowladda ama meel kastaba, nin waliba luuqadiisa ay de wixii wax kusoo bartay baa isaga oo aqoona. Waa markuu dun Carbeed lahaa af qalaad aqoontu miya. Riwaayadda markaa waxay kaga hadlayeen Aqooni waa iska halkeeda, afgarad baynu rabnaa. Marka Maxamed baa xidig ka ahaa. Heesaheeda waxaa sameeyey Hadraawi, geeraradeeda iyo fikirkeeda iyo howlaha kale raggaa kale iskugu tegey. Kolley buugga la yidhaahdo Aqoon iyo Afgarad oo jira ayaa laga heli karaa macluumaadkeeda. Riwaayaddaasina waxay ka hadlaysay sida ay soo sheegnay dadkii Soomaalida is afgaran la. Heesaheeda waxaa ka mid ahaa fariin kalena isla riwaayadda way ku jirtaa oo ah waa kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, la dilay madaxweynihii Soomaaliya. Markii la dilay iyadoo gumaysta laga yimid, waa tii madaxweynihii la dilay. Dalka waxaa moodaysa inuu indhaha isku soo qabsaday, iyadoo dalka indhaha isku soo qabsana waa tii towradii dhalatay. Dadku towradda way u riyaaqeen marka ama kacaankii. Marka waxaa la dhigaysay oon halkan ka salaamayaa Shankaroon Axmed Sagal, oon abtina u ahay. Shankaroon alla hadaayo, waan ka waraystay marka buugga qorayay wax badan. Riwaayaddaas heesaheeda caanka ah, aadka welibana u caanka ah, Walaac Anigoo Ku Seexday baa ka mid ah heesta Maxamed Mooge uu qaado, laxankan Cabdikariim Jiir baa saaray. Walaac anigoo ku seexday maxaa walbahaar la toosay, wareer anigoo la liita maxaa warwarjiibsan waaye. Waxaa ka mid ah heesta kale ee iyadana aadka u caan baxday, Saxarla waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, saxarlaha fududaa samir yeela weligaa. Waxaa kaloo ka mid ah heesta iyaduna dadku wada yaqaanaan in ka mid ah halhayskeeda, Allah nin daacada, Allah nin daalima, deeqdaada ha u simin. Heesahaas baa ka mid ah. Dulucdeeda waan sheegnay. Hiba waxaa la matalaysaa Shankaroon oo matalaysaa qalanjadii, isaguna waa arbihii riwaayadda. Dulucdeeduna waxa weeyaan dadkaas kala wada fikirka iyo kala wada aqoonta, laakiin u baahan in la wada hadashiiyo oo dadkii. Marka riwaayadda waxa laga dhadhamiyey kacaandiid. Kacaanku waabuu cusub yahay moogtahay, haddana waxaa loo arkay raggan inay kacaanka kasoo horjeedaan. Sheeko dheer bay leedahay oo Siciid Saalax Cumar ka sheekeeyey, oo soo kala dhex martay Siciid iyo Gaariye iyo Muuse Gadhle iyo macallinkii towradda Siyaad Barre. Hadraawi markaa ka gaara buu ahaa, kuliyaddii la foolay ku jireen iyagu markaa. Marka Hadraawina macallin buu ahaa, Maxamedna macallin buu ka ahaa magaalada Muqdisho, Muqdisho la wada jooga. Kadib heesaha riwaayadda lagu qabsaday waxaa ka mid ah Saxarla waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, saxarla xafuudaan samir yeelowliga. Oo riwaayadda waxaa matalaya Maxamed oo dibadda ka imanaya. Maxamed Mooge wuxuu matalaya nin dibadda ka imanaya. Waxaa la siinayaa Shankaroon Axmed Sagal oo gabadh baadiye ah matalaysa, Dahsoon magaceedu yahay. Marka inantii la siiyo ayaa isagoo maqan, inantii markaa waa gobonimadii oo ayay ka dhigan tahay, isagii oo maqan Maxamed ayaa oo aan soo socda bay indhabeeleysaa. Dahsoon waa indhabeesha. Marka hees buu qaadayaa, heesta markan Saxarla uu qaaday waan soo socdaa kowdha uu leeyahay, shandad buu sitaa siday sheegayaan oo ma garanaysaa odayaashu. Shandada marka dhinaca calaam su-aal baa kaga qoran ka saaran, shandad madow oo ay ka dhigan tahay inay towradii dhalatay tusaalaha. Ayay Shankaroon indhihii usoo noqonayaan. Marka indhihii usoo noqdaan waa tan leh indhihii dilaaca laga furay daboolko, doog iyo barwaaqada farxad daawanaaye, baldaya ayaamuhu isku darajo maaha.
Marka jirka wuxuu dubaaxshaa waa page kaloo leedahay.
Waa beyd kaloo leedahay oo Shankaroon ay qaadayso. Jirku wuxuu dibaaxshaa damqada halbowluhu, xididadu darooraan ama dhiigga daasaan, afku hadalka daayaa dibnihiisa haysta, doonkaa nasiib lihi markay ku dooxday birta kaala daashay kugu celisa daabka. Allah nin daacada, Allah nin daalila, deeqdaada hoos.
Laakiin dadku waxay u yaqaanaan inuu Maxamed Moogoon heestaa qaaday.
Haa, dadku waxay u yaqaanaan in Maxamed qaaday, laakiin heesta asalka ugu horreeya waxaa loo sameeyeyba Shankaroon, sida ii sheegtay iyaduba. Asalka ugu horreeya Hadraawi wuxuu ugu talagalay inay Shankaroon qaado iyo heesta halkaa kaga jirto riwaayadda. Maxamed baa heesta arkay. Maxamedna wuxuu ahaa nin damac badan, Allah u naxariistay, oo heesaha uu arko in u qalmaan amba uu si gaara uga dhex arko dareenkiisa uu ku dhegi jiray. Shankaroon wuxuu igu yidhi bay tidhi, abti heestan anaa qaadaya, waa intaan riwaayaddaba la gelin. De waayahay abti waan ku bay tiri, oo heestii waan siiyey. Riwaayad heestii magaaladu la galay, qaacigu inta badan ku tumi jiray, wuu qaaday heestii, cajaladaha lagu duubay oo magaaladii gashay. Hadraawi baanu imid bay tiri, waxaan ku bay tiri, walaal Maxamed ogeyn, heestii Maxamed baa iga qaatay. Kadibna wuxuu igu yidhi bay tiri, Maxamed ma uga qaada, iska daa buu yidhi oo ha iska qaatee, waxaan samaynaynaa iyadana markaa beydadka kale u qoray Hadraawi, beydadka kale jawaabta heesta. Marka waxaa jirta heestu ilaa saddex goor ay duuban tahay, laba goor oo Maxamed keligii u kala qaadayo, oo marna laba qaaci oo kala duwan aad sanqadhooda kabanka ka garanayso, iyo mar ay riwaayadda ku jirto. Marka markay riwaayadda ku jirto Shankaroon la qaadaysa.
Markaa qalabkii faraha badnaa ee la tumaya waad ka garanaysaa. Saasaa markaa riwaayadda loogu sameeyey, iyaduna taas bay ahayd. Aqooni waa iska halkeeda, afgarad baynu rabnaa. Fariinteedu waxay ahayd markaa in Soomaalidu ay u baahan tahay dee waxay ku wada hadasho oo aqoonteedii, afkeedii, wixeedii la weeleeyo. Inkastoo towraddu markii dambe ay ka jawaabtay, laakiin riwaayadda ilaa 8 goor ayaa la baadhay. Heesaha Cabdikariin Jir siduu ka sheekeeyey, aniguna mar aan la xidhiidhay, Ilaahay ha u naxariista, uu ii sheegay, waxaa ka mid ahaa heesaha ugu daraa riwaayadda ku jiray Saxarla marka laga yimaado Walaac Anigoo Ku Seexda, oo madaxweynihii markaa dalka, Allah u naxariistay, Siyaad Barre, Maxamed Siyaad, uu dhowr mar isweydiiyey buu yidhi. Oo heestu waa hees cajiiba marka si loo eego. Walaac anigoo ku seexday, maxaa walbahaar la toosay, wareer anigoo la liita, maxaa warwarjiisan waay, maxaa sida weer cadhaysa saqda dhexe gaafureegay, intuu waqalihii laacay, maxaa kula roora weelka u beeray wadiiqa leexsan, waqtiguu tilmaami waay. Waxaa ka mid ahayd hees walaalka nimaan u haystay, muxuu wadda ay fadhiistay, maxaa dabin lai wareejiyay wadkayga lay sharqool, ruuxaan wehelkayga mooday, ruuxaan wehelkayga mooday, ruuxaan la wadaagay oonta ku wiirsaday dhiiladayda, maxaa wabiyaalis tiri dhexdooda dee aad garanaysa Hadraawi ka dhex arkayso. Markaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, heesta wuxuu fahmi waayey waxaan oo istiidooyin ee heesta ka muuqda. Marka Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariistay, ayuu sida Cabdikariin Jirii sheegay ayuu ku yidhi buu yidhi, iyagoo mar wada joogo welibana dalka ka maqan, miyuu muxuu Hadraawi heestan uga jeedaa? Kadib isaguna dee nin suugaantan yaqaano u ahaa Cumar, welibana ta Carabidana. Kadibna wuxuu ku yidhi buu yidhi, adigu markii aad dalka qabanaysay rag badan oo kula aragtay hase markii dambe kaama soo horjeedsa, walaalka nin baanu haystay, muxuu wadda fadhiistay, saasoo kale in looga jeedaa laga yaabaa. Halkaasuu u jiheeyey buu yidhi. Marka uu iska aamusay. Dalka markii lagu soo noqday baa Hadraawi loo yeedhay. Marka kadibna waxa lagu yidhi, heesta maxaad uga jeeday? Dee wuxuu yidhi, madaxweyne, heestu waxa weeyaan waa dee qofkii jacayl, heestu mar jacayl baad moodaysaa, mar waxaad moodaysaa kacaan diid, mar inay kacaan kala jirtaad moodaa. Mar dee wuxuu yidhi, madaxweyne, heestii dee annagu ma fasirnee, laakiin dee midhaha waan sameeyo, dee riwaayaddii ku jirto waa saas. Marka heestaasaa kale ka jirta riwaayadda, waxaan u malaynayaa iyadana in la fahmi doono, waa aqoon iyo afkarad.
Okay, intaynan ka bixin aqoon iyo afgarad, jirhku wuxuu dubaxshaa heesta laftigeeda ayaan mar kale kugu celinayaa.
Si fiican.
Maxamed Mooge keligii buu qaadaa. Waxaa la sheegaa ama buuggaaga ku taalla inuu ka dhex dareemay inay tahay inay towradda ama xilligaa taliskii jiray ay taageerayso oo aanu la qaadin qaybihii kale Shankaroon.
Sax. Sax.
Ma jirta
Markay Maxamed intay keligii tahay lagama dareemayo, laakiin intay Shankaroon baa laga yara dareemaya.
arrin? Waa run, si fiican. Isaga laftigiisu intaa inuu ka bacoobay ma jirtaa inuu iyadoo dhammaystiran laysla helo?
Sababta looga dareem niyo horta waa dee Maxamed kole nin sugaanta aad u yaqaan buu ahaa, oo aad welibana sugaanta u yaqaano. Waxa kaaga filan waraysigiisii uu ka qaaday, Allah ha barakeeye, wuu nool yahay weliye, Cabdirashiid Aadan Seed. Waraysiga uu Cabdirashiid Aadan Seed ka qaaday baa waxaa lagu garan karaa sugaanta uu Maxamed Mooge aqoonta sugaanta uu lahaa. Marka heestu markay laba beyd tahay, markii hore ka sheegna waxaan nidhi beydka sida aniga Shankaroon ii sheegtay anigaa laygu talagalay bay tiri. Maxamed heesta wuu caashiqay, wuxuu yidhi abti anigaa qaaday. Maxamedna abti buu ahaa Shankaroon. Abti heestan anigaa qaadaya, waa yahay baan kuri bay tiri. Hadraawi bay u sheegtay, Hadraawina Maxamed wuu jeclaa, Maxamed Mooge Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi iska daa, adigana waxaan kuu samaynayaa. Qayb kale oo markaa halkii riwaayadana markaa tijaabooyin badan waa la mariyey, waa laga yaabaa in la soo yara dabcinayey. Qayb kale oo ay Shankaroon qaado oo qurux badan, laakiin aad dhinac yara moodo isla dhacdadu siday u dhacaysay iyo siday midhuhu yihiin, aad moodo inay towradda dhinac ka yara taageerayso, sababtoo ah Dahsoon oo Shankaroona baa indhabeelaysa. Markay indhabeesho waxay ka dhigan tahay Cabdirashiid baa la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmarke, madaxweynihii dalkii Soomaaliya wuu indhabeelay. Maxamed oo le waxna waan sidaa laba dhe wax soo siday baa Shankaroon markuu imanaya baa indhihii u dilaacayaan. Marka waxaan la siday uun baan la garanay waxay tahay, waa tan calaamad su-aasha saaran ee shandada ku jirta. Marka ma dimuqraadiyad baa la siday, ma kacaan baa la siday, waxbaa la siday. Wixii la siday Maxamed waan soo socdaa kudhi, waxna waan sidaa laba dhe, waxbuu sida wuu yimid, indhihii baa u furmay Shankaroon. Indhihii daboolmaa laga furay daboolko doog iyo barwaaqada farxad daawanaya. Marka intaasaad moodaa inay dowladda yara taageerayso ay leedahay isbeddel baa dhacay, waayo dadkuna aad bay ula dhacsanaayeen xagga hore towradda. Marka Maxamed inuu dee fahmay Oo uu sidaa uga gaabsaday mooye, Shankaroon mar kale heesta lama qaadin. Halkaa maruu riwaayadda ku jirtuu la qaaday, mar dambe lama qaadin. Qaaciyada markuu ku tumayna keligeed buu tumaa. Ama wuxuu qaaday inta keligii ahaydee uu markii horeba isagu doortay.
Dhammaantood waxaan bal dadka ma la hayaa muuqaal mise lama hayo?
Wallahi
Afartaa riwaayadood ee uu Maxamed Mooge jilay, se lay sheegay afarba ayuu jilay. Markaa laban baynu ka sheekaynay, dhammaantood lama hayo wax muuqaal ah, saasay noqonaysaa.
aad iyo aad. Wax muuqaal haa, saasay noqonaysaa.
Okay. Intaa waxaan ku hakinaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waa Joog. Waa Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo loo yaqaano Xigmaawi, waa qoraa iyo abwaan, waa ninka ururiya taariikhdii halgamaaga weynaa Allah u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan buuggiisa Foolaad. Inta barnaamijka midnimada ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdicasiis iyo Bushra, fii amaanillah.
Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid, aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanid.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.